Qofku qodob buu ku hadlaaye, qodobkanaad ka hadlaysaa waa nooc maynaadeer. Dagaal baad sheegataa inaa libaax sanka taabtaane cirkiyo dhulka. Jaamac Dubbad maxaad soo aarsan weydiisay? Siduu Jaamac Dubbad ogaadeenku kaa dhaansaday. Maanta Dhulbahante maxaad uga baqaysaa? Haddaan kuu sheegaan kuuri waa ninkaas, waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo laandheero Habar Yuunisa, u soo aar oo dhiiggaaga raadso. Weligeed baa la is odhan jiray. Silsiladda gubaabay ku baxday Halac Dheere gubaa waa la isgubaabiyaa. Haddaan ku gubaabiyaan ku idhaahdo waa naar nin baa lagaa dilay, ordo dhiiggaaga doono, maceebba maafxuma ma colaadba doorada Dhulbahante waa kaas. Maxaad aniga igu soo baqaysaa? Aniga Dhulbahante ma nin Habarawlu dilay mise nin Garxajisuu dilay? Xaggaad ka habranaysaa haye Dhulbahante? Xaggaad uga habranaysaa naar haye? Ordo dhiiggaaga doono, anigu kugu dheerayn maayo, qalbadaa ku jabaysee. Dulliyow dulgu dhalo iska celi oo Dhulbahante iska celi. De haddii kale halkaasun afka soo kalaha iyo Habar Awal hagaaga dhigto waa ka baxa.
Hani baan siinaya, hani ma siiyaa?
Hani si haaye, waa yarku waa qof xadhuusaya.
Hani inta hani
Mar allaala marka lala hadlo xitaa yarku
War ma inta hani baa ku filan, iska daa.
Horta waan idin salaamaya ilmaadeer.
Habluhu madaxa ii saaran yihiin, anu hablaha mayg lama qaato. Sharaf iyo karaamo, inantu waa inantaydii gobonimo.
Anu korun baan u hadlaya, nin baa wada hadlayseene, anu kuguma imanayo. Dee adaa yidhi waan ka baxo, is dhiibay moogta. Marka hortay waxaa la leeyahay ninkaa loo soo aaray. Ninkan maxaa idinka galay? Ninkan waa Garxajis cad.
Ninkii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan gurigiiba carruurtii laga saaro, Kulmiya xafiis ka dhigtay gebigiisiiba. Warka ma haysaa?
Dee waan arkaye, shaqadii bay qaban waayeen soomaa, Dhulbahantay weerari waayeen. Marka xilka wareejin baa lagu sameynaya sida caadiga.
Waryo waryaa, war xalay baa inaan daawado, wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga cadhooday guriga masaakiintii dibadda laga dhigay.
Xilka wareejin baa lagu ninka lagu waashay ee inta lacagta lasoo siiyey, iminka xogaha soo baxaya in lacag laga soo diray Hargeysa la sheegaya, mishinkaa laga dambeeyey. Daweyna iska cadeed markii hore. Waxaanu ka yeelaynaa annaga inoo taallaa. Haddaanu aarsanaynana daarada anagu waanu isdhex degnaa, rag looga sheekeeye ma nihin. Marka heegadii iyo calan castiin iyo qalbadaa jaban, waxaa la leeyahay maxaa ay u dhaqaaqi waayeen? Annagu ma adhi dhaamee loo daadiyaanu nahnay? Brother, hangaraarac laguma dhitiyo. Kun kun baanu saas qoorta uga jari karnaa, laakiin filimkan waa laysku fahmay. Annaga fajinoo tuuri maysaan. Imikada hadday Dhulbaanta dhahaan annagaa dilnay, kaale wax naga qaada, hadan doona buugga xisaab xidhkaan ugu qoraynaa. Maxaa idinka galay? Xaasidnimo. Adeer, annaga kursigaasaa noocad sanadkaa maanta iga walaa laydii dhaqaaqaynin. Waxaabaanu leenahay cafis iyo maalinka aakhiro magtana saad noogu soo dira baanu leenahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing. Qof wax ka bedel ceeri gaabadan ay soo socdaan iyagaa idiga fiicanba, ammaan ahaan noogu sii hayaanu leenahay. Waanu usii dhiibanaynaa markanu dooryada yarka kasoo takhalusno, waanu soo noqono, waanu ka qaadanaynaa. Laakiin dadkan calaacalaya ee qaylinaya iminka, wixii dadka leen jiray wixii ma jiraan, naftooday la wada baqdan. Baasaboorro bugay wada iibsadeen, Kenya ka wada duuleen, ma joogaan. Fakatax bay dheheen maalinka oo furan soo baxay, ma joogaan. Marka waxba yaan la qaylinin. 32-ka sanana samirun baa lagu joogay. Ninkii abtiyaal abtiyaal tahayeys dhiibeyna waa la garanaya, taariikhdu way qoranta, dib loogu noqon maayo. War markaa reerkaasu dagaalkiiba geli waayeen, doorasho qaba bay ku dhaheen ninkii. Meeshan waa lagu kala dareeray. Iyaguna waxay leeyihin jaariyadnimadii ku jiraya, askarnimadii iyo amarkayagii qaata. Xaaladdu way adag tahay. Reerkii maxay heetay askartahaana laba furmood baa ku furmay. Furina dee waa Garxajis, furina waa Dhulbahante. Garxajisna waa kanle doorashadii qabta, kuwan kalena waa kuwa hubkii ka iibiyey oo furan Habara walalna way ku furantay. Kuwaana niyo dulmiga geli jireen ee weligood Garxajis ka geli jireen baa kusoo baxay. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Maba waan toobaanba wallahi bilahi. Imika markaan arko imika qolaalbaa furan ilaa shalay waa la qaylinayaa, qosolka iga dhammaaday. Waxaan idhi filinkan heega ka dambaysa idinkaaba cadaynaya, maxaa idin xiijiyey? Haloo soo aarooy, hala keenooy, hala cararooy. Wada dhalashada hadday dhabkaa tahay, dee dawacaba markii hubka lagu diiday askarta waa kii kuu dhintay ee hor soo dilnin. Hadayba taasu dhabkaa tahay, adiguba nin reer Sheekh Isxaaq qaataad Sheekh Isxaaq u barooranaysid. Laakiin ma jirto weliba bile ka tahay Sheekh Isxaaq inta durbaankiisa la tunto dadka lagu dagaal gelinaya ma jirto. Annagu reerkeygan doorasho ku jiraa, balaayaduna intaa way ka badanta. Suldaanka iyagii baa sheego hadlay, afayaankii Garxajis. Markaa reerkaasuna way ka garaabeen, waxay dheheen ninkaa mabaanaan garanayn hadallada hadda soo dhacayo, maanaan moodeyn bay dheheen Garxajis.
Marka inaadan hawshan idiima taalo, annagu rag furintay waa dadka doonaya meesha hubku nooga soo degaya, shidaalku nooga imanayaan, ku tashanayna inay naga soo xidhaan meeshan. Haddaan weyne inaan gubnaan rabnaa, halkaanu maraynaa markaa ma nagaa doqmiina? Ma jirta waxaasini annaga waddadaa naga soo xidhi maysaan. Reerkaana markii horena walaalnimaa naga dhexaysa, wayna dhex marayeen, haddana way naga dhexaynaysaa sida caadiga ah. Marka annaga intaad meel laga soo xidhaan qoobad nagu xidhi maysaan, Itoobiya nooguma yeedhanaysa. Annagaa Soomaaliintana laga soo xidhay, Itoobiya naloo soo kaxaystaa, ciyaal baanu nahnay. Ma jirto, waanu fahanay annagu, waxaan waanu ka toosnay. Naloo qaraacan maayo Sheekh Isxaaq aanu furihiisii hayno annaga unaanu uu biyuuru dhalayba annaga ay jiraan, ma fahantay? Marka nin weliba dantiisu ku cayuuqaya. Baashan waa siyaasad, cidna lamay dhalan, cidna hooyadii aabihii may dhalin. Annagu ninkii danta noogu jirtaan raacna. Annagu ma annaga idin dhalnay duryar yarow? Idimaanaan dhalin dee saaxiib. Kursiga annagu haddaan weyno dabkaanu idi saarnaa, meeshan waa lagu kala dareeraya waleeya bileeya talle saqiir iyo kabiir. Sanadkan way naga go-antay ama waanu talinaynaa, dubna weliba u arki maysaan kursiga. Maanta haddaad difaacan maysaan, for my life wallahi idiidaanu arkini, Ilaahay baan ku dhaartay. Ninkiina iska kaya celiyuunba wax nala yeelanaya, xataa annagaa hadda idin sheegaynay. Marka ku socda iska qayliyaana.
Mihigaan baan siinaya. Mihigaano, su-aal baan ku weydiinaya. Mihigaano, ma joogtaa?
Ma ku weydiiyey Arlaan dheer mise uu jooga ninkaas?
Waa ninka Dhulbahantu jooga. Maxaad weydiinaysaa inaad?
Waxaan ku weydiinayaa, idinku haddaad tihiin Garxajis, Somaliland iska qabiil halkaa gartay, inuu waliba xiniyi qabiilkiisu fuushan yahay, taas waa gobonimo. Laakiin Somaliland markaad doonaysaan inka u talisan dadkii qabaylkii kalena aad rabtaan inaydun markay taliyaan inaydun inaan laydin talin yacni oo ka dagaalantaan, sidebaa beritoolo idinku u talinaysaan?
Inaad waxaan ugu talinaya dee bur baan ku talinayna oo geeskeeda ka garaacayna inaad sida caadiga ah meydkiina.
Laguma maqlo.
Sida caadiga ah meydkiinaan gurayna. Ma joogtaa Mihigaanow? Soo dhowow.
Shidii maad ka jawaabi kari weyda, Landheere?
Miyaad i maqlayn?
Waar bur baan ugu talinaa buu ku yidhi, bur baan ugu talinaynaa buu ku yidhi.
Kuman maqlay.
Caadiga.
Ma la odhan karaa idinla kaftama caqli geelayaal baatiin? Waxaa dhahaa qolyaha Garxajiska waa iska geelayaalo. Meesha waxa moodaysaan geelgeel. Waa siyaasaddu, waa sibinaar la bartay, naga barta wax naclaa shaytaan ku yalle.
Sababtaa waa idin garanaynaa, annagu waa idin garanaynaa. Ninkii naxaa adeer meel meel xun jiifsada, ninkaa nixinaa meel saru tagaa. War waan isgaranaynaayo, meydkiinaan guraynaayo. Nin sidaa buur baad sheegtee, wallaahi inaydaan wax ka dhulka yala sidaa u qaadi karin. Iska daa kalo.
Markan 100 mucaarada kugu furo ilaan siyaasadda furayaasheedii oo meel walba kugu
Dhammaan wax allaala mucaaradkaa jeebkaada ku gura. Ya.
Waar aqoon-yahankoodii baa saa u hadlaya dee. Waar waa madax nimankan wallah.
War soo dhow, so Mihigaano soo dhow. Bal mid gala, mid gala adeer, mid gala. Mihigaano soo dhow.
Laakiin qoladu waxay soo qorayaan Habar Yunista iyo Garxajisku waa waa huwan oo wadani buu ka eriyaa.
Jaamac soo dhow. Jaamac Jaamac Qasi soo dhow.
Ma wadani baa teen aradu mise huwan?
Waar waan isalaamay dhammaantiin. Xoogaa dee halkan baan daawanayo.
Annagu afka Garxajis baanu ku hadalnaa, midna ma nihin, wadanina ma nihin.
Waxaa tihiin qolyihii la cadhooday tii
Kolley waxaan malaynayaa
Waar waa wadani niyo
Cabdiraxmaan Tuur ku socda, ku socda.
War muud gala, war muud gala, muud gala, war muud gala.
wadani weeye Garxajis.
Daa ninkaas hadalka siiya, ninkaa Jaamac Qasaa loo dhaweynay inuu siiya hadalka. Muud gala daa hadal laba dheer.
Waan isalaamay dhammaantiin. Iyo waa waxa weeye de meesha ayaamahan aad baa meesha laiskugu jafayo. Anugu waan dawa hoostan baan fadhiyaa, waa daawadahay. Niyahow de kolley sidii Ilaahay wax u dhigoon bay wax waliba noqonaysaaye, beladuna ma fiicnee. De meesha qabsada, meesha qabsada. Anugu qoladaa Qarxajis, anagu haddaanu jamaahiirta nahay waanu soo dhaweynaynaa meesha qabsada.
Ma jamaahiir ma Jamaahiir baad.
Ama xoog ku fuula.
Jamaahiirtaasaana ahaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Soo daa.
Garaadku markuu soo galay wuxuu yidhi dhulbahan dadka kale, kuwa kale, dadka soo isaa kale welis naqaanee, Habar Awalis baana aqoon, Habar Awalay soo soco. Habar Awal ma isbarateen?
Wallaahi dee haddayna waa layn Habar Awal, haddayna waa layn dee isbaranay, waxba iskuma ka ay hadhin.
Haye.
Marka dee waa waxa weeye, waxaan maqli jiray waxaas ina tag eedna reeb. Waxaan u malaynayaa xoogaa dee eeddii bay yaa waxbay igu soo karkarinayaan mooyaane, laakiin nimankaas dee kala calaf qaadnay.
Waay.
Nimankaas kala calaf qaadnay. Marka imika de waxaa hadhay un waxa weeye un si mataqaanaa shila casaas meesha dadka waa 35-ka sano dadka beenta ku dadalaysa in laga qabto unba u baahan tahay. Dalkuna dee nabadgelye iyo walaaltinimo iyo in dee wax la wada yeesho.